War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Jahwareer kale ayaa ku furmay Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. La iskala soo teg ciidankii Lafta Gareen iyo cadaadiska ay ku hayeen ninkan iyo dagaaladii joogtada ahaa ee ka dhacayay magaalada Baydhaba. La iskala soo teg argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale khatarihii iyo halisyadii kale oo ay ku haysay deegaanka oo ninkan kaga baahnaa inuu xal degdega u keeno. Hadda dagaal beeleedyo ayaa kasoo butaacaya maamulkan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qabiilo ayaa ishaya. Marka la eego gobolka Shabeellada Hoosena, xiisad u dhexaysa saddex beel oo laba ay isku dhinac yihiin ayaa ka taagan. Weliba halkaasi waxaa la soo warinayaa in dagaal qarka markaasi ay u saaran yihiin dhinacyada. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagaynaa, saaxiibayaal, halkee ayay dhinaca kale ku dambeysay aragtidii sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo in gobolka Shabeellada Hoose uu ku soo daro gobolka Banaadir, oo Banaadir iyo Shabeellada Hoose ay noqdaan laba gobol oo dhista dowlad goboleed la mid ah dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira, sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Warar iyo sidoo kale macluumaad ayaa barnaamijkan idinkula wadaagaynaa. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, Puntland oo sabab yaab leh hay-adaha gargaarka uga joojisay deegaanadeeda. Go'aan culus ayaa soo baxay. Maxkamad dil ku xukuntay hogaamiyaha kooxda RSF iyo saraakiil kale oo sarsarana waan idinla wadaagaynaa. Soo dhow muuqaalka kale, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xiisad u dhexaysa saddex beel oo laba ay isku dhinac yihiin ayaa waxa ay ka taagan tahay gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahino iyo warar kala duwan ayaana hadda ka soo baxaya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Janaale, Baqal, Xawaalow iyo sidoo kale namber 60, ayaa sheegaya in halkaasi laga dareemayo saansaan colaadeed oo u dhexaysa beelaha Biyamaal iyo qaar ka mid a beelaha Hiraab, gaar ahaan Abgaal iyo sidoo kale Habargidir. Xiisadan ayaa waxay salka ku haysaa muran la xiriira maamulka iyo gacan ku haynta qayba ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan dhulka u dhexeeya magaalada Marka iyo deegaanka lambar 60 oo ay beelahaasi wada degan yihiin. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in deegaanada qaarkood laga dareemayo hub aruursi iyo kulamo beeleedyo ay dhinacyadan ku muujinayeen cududooda, iyaga oo sidoo kalena isu jeedinayay hanjabaado iyo sidoo kale eedeemo culus. Odayaal iyo waxgarad ka tirsan beesha Biyamaal ayaa ku dhawaaqay abaabul ay sheegeen in uu yahay mid ay dib ugu soo ceshanayaan deegaano ay ku doodayaan in beelo kale ku habsadeen. Waxay sidoo kale sheegeen in ay ka tashan doonaan aayahooda siyaasadeed iyo maamul ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, odayaal iyo waxgarad ka tirsan beelaha Abgaal iyo Habargidir oo Hiraab laisku yidhahda ayaa iyaguna sheegay in ay iska difaaci doonaan waxa ay ku tilmaameen gardarro kusoo wajahan deegaanada ay ku nool yihiin, taas oo sii muujinaysa xaaladda cakiran ee ka taagan gobolkan inay kasii dari karto. Wararka ayaa intaasi ku daraya in deegaanada xeebta ku teedsan ee Marka, Jilib Marka iyo namber 60 oo qayba ka mid ah dhowaan laga saaray argagixisada Al-Shabaab ay dadka deegaankuba ka bilaabeen dib u degsiin iyo sidoo kale abaabul cusub. Arrintan ayaa la sheegay in ay dib u soo nooleynayso murano beeleedyo ku saabsan gacan ku-haynta deegaanada, dhulbeereedyada halkaasi ku yaala iyo maamulka goobaha laga saaray argagixisada Al-Shabaab. Dhinacyo ka tirsan beesha Biyamaal oo dhowaan ku dhawaaqay qorshe lagu dhisayo maamul ay ugu magacdareen Koonfur Bari ayaa sheegay inay abaabul ka wadaan deegaanada xeebaha Marka, Jilib Marka iyo sidoo kale namber 60 iyo sidoo kale dhulbeereedyo halkaasi ku yaala sida Shalaambood, Janaale iyo deegaano kale oo halkaasi dhaca. Dhinacyadan ayaa ku eedeeyey kooxo markaasi hubaysan in ay bartilmaameedsadaan beeraleyda iyo dadka rayidka ah ee ku nool deegaanadaas. Hase yeeshee, dhinacyada kale ee muranku markaasi kala dhexeeya ayaa iyaguna soo jeedinaya eedeemo la mid ah. Toddobaadkii hore dhammaadkiisii, koox maleeshiyaad ah oo la sheegay in uu abaabulay nin lagu magacaabo Cumarey, islamarkaasina ciidamo ku urursaday deegaanka Ismaanquule, ayaa lagu eedeeyey in ay dab qabadsiiyeen beer weyn oo ku taalla deegaanka Janaale. Dabkaas ayaa la sheegay in uu burburiyey hanti lagu qiyaasay in ka badan $200,000. Ma aha lacag sahlan.
Wararka laga helaya deegaanka ayaa sheegaya marka in weerarka lagu beegsaday beerta uu qayb ka ahaa cabsigelin la doonaya in lagu barakiciyo dad ka soo jeeda beelaha kale ee deegaanka wada dega. Ganacsadaha leh beerta la gubay oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Fiido oo loo yaqaano Xiirey ayaa sheegay in dhacdooyinka ka socda gobolka Shabeellada Hoose aysan ahayn kuwo loo dulqaadan karo. Wuxuu ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaamiye Aadan Madoobe in ay si deg dega u farageliyaan xaaladda kana hortagaan dagaal beeleed ka qarxa deegaanadaas. Kooxaha hubaysan ee ku abtirsada beesha Biyamaal ee halkaasi jooga islamarkaasina degan oo fadhiisimo ka samaystay, dhinaca kalena hubaysan, ayaa ku dooday in 30kii sane ee lasoo dhaafay la duutiyey xuquuqdooda, islamarkaasina xilligan la joogo wakhtigii ay dib ugu soo ceshan lahaayeen dhulkooda iyo kaalintooda maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Kulamo iyo shirar lagu taageerayay abaabulka beesha Biyamaal ayaa sidoo kale lagu qabtay gudaha iyo dibadda dalka. Wararka ayaa sheegaya in qurba joogta laga ururiya dhaqaalo gaaraya $1 milyan oo lagu taageerayo abaabulka socda ee beesha Biyamaal. Dhinacyada abaabulka wada ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay qorshe ay ku doonayaan in ay ku dhisaan maamul lagu magacaabo Koonfur Bari, iyaga oo sheegay inay gacantooda dib ugu soo celin doonaan maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Taariikh ahaan, mar kasta oo awoodda Al-Shabaab laga wiiqo ama laga saaro qaybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose, waxaa mararka qaarkood dib u soo cusboonaada colaadaha iyo muranada u dhexeeya beelaha wadadega gobolkan Shabeellada Hoose. Arrintan ayaa muujinaysa sida ay u liitaan hay-adaha maamulka iyo amniga ee ka shaqeeya deegaanada laga saaro argagixisada Al-Shabaab, taas oo fursad siisa maleeshiyaadka beelaha inay dib isu abaabulaan, hubkana ay isku qaataan. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed si rasmi ah ugama aysan hadlin xiisadan cusub ee laga soo sheegaya gobolka Shabeellada Hoose, mana jiraan tallaabooyin muuqda oo lagu qaboojinayo xaaladda. Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socda diyaargarow iyo guluf ciidan oo ay dowladda Soomaaliya ku doonayso in ay kula wareegto deegaanada weli gacanta ugu jira argagixisada Al-Shabaab. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, lasii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan salaamo golaha wasiirada oo ugu horeeya wasiirka martidaan u nahay, wasiirka caafimaadka, xildhibaanada, hay-adaha kala duwan ee dowladda, agaasimaha guud ee madaxtooyada, safaaradda Sweden, Save the Children iyo dhaqaatiirta iyo kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiya maantay, dhammaantiin waa idin salaamaya. Intaa haddaan ka gudbo, maantay waxaan u malaynayaa shirkaanu ku saabsan yahay sidii aanu isugu tashan lahayn, ama ha noqoto caafimaadkeenna ama horumarkeenna ama baahiyaheenna, sidii aanu ugu filan lahayn. Runtii muddo dheer baa hay-adaha caalamigu waxay naga taageerayeen arrimaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wax tiro badan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maanta halkan waxaanu u joognaa sidii bacdama adduunka waxyaabihii la isu kaalmayn jiray ay yaraadeen, dagaaladii baa batay, cudurradii baa batay, dowladihii donors-ka ahaa oo wax bixin jiray way yareeyeen waxyaabihii ay siin jireen adduunka intiisii kale. Waddan walbaaba wuxuu samaystay policy la yidhaahdo national first. Micnihii waddan walbaa wuxuu rabaa inuu deeqihii bannaanka uu ku bixin jiray uu waddankiisa gudihiisa u leexiyo, ama amnigiisa ku hagaajiyo ama baahiyihiisa kaleba uu ku qabto.
Marka meeshii adduunku waagii hore uu isla noolaan jiray, maanta waxaa waddanku u socdaa in waddan walbaaba asagu isdabaro. Annaga marka waxaa nolo kaga baahan yahay inaanu samayno wax la yidhaahdo isku tashi. Caafimaadku, sidaad og tihiin, adduunka waa qaali waaye, aad buu qaali u yahay health serviceku. Wadamo yar oo adduunka ka mid ah, oo hadda Sweden oo nala joogta ay ka mid tahay, baa caafimaadka wuxuu sameeyaa free health coverage. Laakiin waddamada ugu waaweyn oo Maraykanka iyo ay ka mid yihiin iyo waddamo badan, caafimaadku free ma ah. Dadku ayaga isdabaraa, laakiin serviceyo kaley ku daboolaanoo caymiska iyo waxyaabaha ay ka mid yihiin. Annaga waddamada Afrikana oo aan la nool oo qayb aan ka nahay, meel caafimaadku uu free yahay maba jirtaba waddamada Africa oo annagu aan qaybta ka nahay. Marka waxaa la rabaa runtii, muddo dheer baa gacanta nala soo hayay, maantay inaanu isku fillaanno oo caafimaadkeenna iyo waxbarashadeenna sidii aanu u daboolan lahayn iyo baahiyeenna kale oo dhan. Arrintaas baan maanta halkan u fadhinaa, waana midda ugu wanaagsan wey. Ogaada, qofku markuu isku tashado waa marka uu gaaro horumarka ugu fiican oo uu samayn karo. Muddo kooban gacanta waa lagu hayn karaa. Hadda ilmahaaga ilaa 20 waa dhici kardha inaad gacanta haysid, 20 sano intuu ka gaarayo, laakiin 21 maalinkuu gaaro waxaad leedahay isdabar baad leedahay, ama adigiibaaba waxaad ka filaysaa booskaa ku jirtay inuu buuxiyo. Marka hadde cid weligeed dhabarka lagu sidi karaa ma jirto. Waxaanu la kaga baahan yahay runtii tallaabadan tallaabo aada u fiican oo wasaaradda iyo runtii aan aada uga mahad celinayo wey, sababta waa direction fiican waay inaanu maanta ummaddeenna u jahayno inaanan ku tiirsanaan deeq bannaanka mar walba. Maskaxdii baa waxaan ka noqonnay howlgab, maskaxdii baa waxaan ka noqonnay howlgab, sababtoo wax kasta oo yar waxaanu rabnaa dad kale inay noo qabtaan. Runtii wasaaradda taa waa uga mahad celinayaa. Mashruucan bilowdayna waxaan rajaynayaa inuu noqdo mashruuc guulaystay oo Soomaaliya inteeda kale ay nooga dayato. Innagu insha Allahu ka wasaaradda maaliyadda waxaan rabnaa inaan qaybteeda qaadanno. Wixii maaragtay maamulka iyo maaliyadda, maadaama hadda lacag involved ay tahay, wixii system ah oo maamulkii maaliyadda ku saabsan wasaaradda caafimaadka inaan ka caawinaan rabnaa insha Allahu. Miisaaniyadaheenna dambe oo soo socda ayaga laftigooda waxaan rabnaa in laga arko caafimaadka wixii wasaaradda maaliyaddu ay contribution uga samayn lahayd, sababtoo ah dhammaanteen waxaa weeye waa iskaalmaynaynaa, community isla nool baanu noqonaynaa. Gacmana waxaa la yidhaahdaa wadajir bay wax ku gooyaan. Marka hay-adaha dowladda oo anigu wasaaradda maaliyadda aan matalo, wasaaradda caafimaadku ay joogto, hay-adihii kaloo dowladda ay joogaan, insha Allah si team work aanu wada shaqayn doonaa. Waxyaabaha socialka ah oo servicekana insha Allah waxaanu rabnaa insha Allah inaan priority-ga ku darno. Dadkeennu waxaa laga qaadaa canshuur aada u yar, waa 3%. Haddii caafimaadka aan ugu darno 1% maxaad u malayn kardhaa? Ma samayn karnaa saas? Yaa codkiinu waa gaaban yahay. Yaa health tax ma samayn karnaa 1%? Yaa okay, waa su-aasheeda waa la noqonayaa. Si kalean insha Allah uga qayb qaadanaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waad salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.